Shirkan wadatashiga wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, 18-kii ilaa 19-kii Maarso 2023-ka. Waxaa shir guddoominayay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada warfaafinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta heer federaal, agaasimo waaxeedyo iyo la taliyayaal. Shirku wuxuu socday 2 maalmood, waxaana looga hadlay: kow, wixii ka qabsoomay shirkii, heshiisyadii shirkii lagu gaaray shirkii u dambeeyey iyo wixii ka hirgalay sidii ay u qabsoomi lahaayeen; labo, howlaha hortabinta u leh baahiyaha wasaaradaha ee 2023-ka; saddex, dib u eegista siyaasadda qaran ee wacyigelinta; afar, midaynta howlaha hortabinta u leh wasaaradaha. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirka wadatashiga ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, si kor loogu qaado fahamka bulshada Soomaaliyeed ee dowladnimada, ee dhinaca dowladnimada iyo wacyigelinta dadweynaha iyo khatarta fikradaha xagjirnimada ee kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, waxay mas-uuliyiintu isla qaateen in la xoojiyo warbaahinta dowliga ee labadeeda heer. Qodobka labaad, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in la ballaariyo goobaha ay gaaraan idaacadaha dowladda labadeeda heer, iyada oo la xoojinayo ka wada shaqaynta joogtaynta shaqada idaacadaha. Saddex, mas-uuliyiinta wasaaradaha waxay isla qireen baahida loo qabo in si degdeg ah looga wada shaqeeyo gaarsiinta idaacado deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta iyo kuwa laga xoreyn doono dhowaan, si fariinta saxda ah u gaarto dadka ku nool deegaanada ay sharci darrada ku haystaan kooxaha khawaarijta in ka badan 15 sano oo ay marin habaabinayeen. Afar, mas-uuliyiintu waxay isla qaateen in idaacadaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir laga sii daayo barnaamijyo midaysan oo ka hadlaya khatarta kooxaha khawaarijta ah iyo fikirkooda maandooriyaha, waxqabadka dowladda labadeeda heer, laguna baahiyo lahjadaha Maay iyo Maxaatiri. Shan, mas-uuliyiintu waxay isku raaceen in si wada jir ah warbaahinta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir looga baahiyo barnaamijka xogta dowlad goboleedyada ee ka baxa warbaahinta qaranka, si horumarka iyo xaaladaha gobolada ka socda guud ahaan dadka Soomaaliyeed lana gaarsiiyo fariin midaysan oo muujinaysa horumarka bulshada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Lix, mas-uuliyiintu waxay isla qaateen midaynta howlaha hortabinta u leh baahiyaha wasaaradaha iyo xafiiska warbaahinta gobolka Banaadir. Toddoba, shirka waxaa ka soo baxay dukumenti midaysan oo ka tarjumaya howlaha hortabinta u leh sanadkan wasaaradaha warfaafinta labadeeda heer iyo gobolka Banaadir iyo hanaanka loo wajahayo caqabadaha iyo fursadaha jira. Sideed, iyada oo laga duulayo raadadka ay argagixisadu uga tageen dadka ku nool deegaanadii laga xoreeyey, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in si deg deg ah looga howlgalo goobaha lagana fuliyo barnaamijyo warbaahineed oo la xidhiira wacyigelinta dadaalada xasilinta. Lambar 9, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in la mideeyo dhammaanba barnaamijyada wacyigelinta ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah, xasilinta iyo guulaha howlgallada dib u xoreynta dalka. 10, mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo gobolka Banaadir waxay isla garteen inay qaataan doorkooda hogaamineed ee dhammaan hanaanka warbaahinta iyo wacyigelinta dalka, waxayna ugu baaqayaan hay-adaha kale ee dowladda labadeeda heer iyo deeqbixiyaasha in lagu taageero loogana dambeeyo. 11, shirku wuxuu isku afgartay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha warfaafinta iyo gobolka Banaadir, lana joogteeyo kulamada muhiimka u ah wasaaradaha iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, shirku waxa uu u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland oo martigelisay shirkan, si wacanna u soo dhoweysay wafuuddii ka soo qayb gashay. Warmurtiyeedka waxaa ku saxeexan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, wuu saxeexay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabeelle, Mudane Aadan Barre Muuse, wuu saxeexay. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, wuu saxeexay. Wasiirka warfaafinta, hanuuninta dadweynaha iyo dalxiiska Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Nuur, wuu saxeexay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Shiikhow, wuu saxeexay. Iyo agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, Mudane Xasan Cali Cabdiraxmaan Wiish wuu saxeexay. Aad baa u mahadsantihiin.